Raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya oo toos idinka imaanaya jaalanka luqadaha. Saacadda Afrikada Bari waxay soo gaadhay 3dii galabnimo. Kusoo dhawaada warkii TV-ga. Nasridiin Xasan ayaa idin warami doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la casriyeeyo waaxda gaadiidka si looga midho dhaliyo qorshaha horumarka 10-ka sano ee Etoobiya. Qorshaha guud ee 10-ka sano ee waaxda gaadiidka ayaa laga doodayaa iyadoo ay ka qayb qaadanayaan laamaha ay qusayso. Mudane Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya, oo goobjoog ka ah kulankan, ayaa waxa uu sheegay in dhammaan howlaha dhaqaale ay ku tiirsan yihiin waaxda gaadiidka, loona baahan yahay in fiiro gaar ah la siiyo. Waxa sidoo kale hadhaade Marwa Dagmawit Moges oo ka qayb gashay kulanka ayaa waxay sheegtay in ay socdaan howlo lagu horumarinayo nidaamka gaadiidka ku salaysan teknolojiyadda 10-ka sano ee soo socota. Gaar ahaan waxa ay sheegtay in ay ka shaqayn doonto kalabar shilalka gaadiidka ee sii kordhaya. Dowladda ayaa waxay wadaa dadaalo kala duwan oo kor loogu qaadayo adeeg bixinta waaxda gaadiidka oo si casriyeysan loo sameeyo. Madaxa xafiiska xisbiga ONLF ee magaalada Addis Ababa, Mudane Axmed Cabdulaahi, oo la hadlay telefishinka qaranka Etoobiya, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga uu diyaar u yahay in uu si habboon uga qayb qaato doorashooyinka guud ee dalka ka dhici doona, isaga oo xisbigu uu sheegay dhanka kale in uu wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso xisbiyada bahwadaagta yihiin iyo xisbiga Barwaaqo ee talada dalka haya, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Kadib markii uu isbeddelka ka dhacay dalkan Itoobiya ayaa waxaa dalka dib ugu soo noqday ururo, xisbiyo iyo weliba siyaasiyiin dalka ooga cararay nidaamkii siyaasadeed ee haatan ka hor ka jiray dalkan Itoobiya. Haddaba xisbiga ONLF ayaa waxa uu ka mid yahay xisbiyada waqti xaadirkan ka qayb qaadanayo doorashooyinka lixaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Waxaana maraysi la yeeranay madaxa xafiiska xisbiga ONLF ee laantani Addis Ababa u xilsaaran arrimaha siyaasadda iyo weliba federaalka, Mudane Axmed Cabdulaahi Aadan. Waxaana mas-uulkani aan ka wareysan arrimo ay ka mid yihiin arrimaha dhinaca doorashooyinka, kaalinta dhinaca ilaalinta amniga deegaanka Soomaalida ee uu ka qayb qaadanayo xisbiga ONLF, intii xisbiga uu ka galay tacdiyadii haatan ka hor lagu hayay bulshada deegaanka Soomaalida, iyo weliba halganka nabadaysan ee waqti xaadirkan uu ku jira xisbiga ONLF ee ku aadan sharafta iyo weliba xuquuqaha ay leeyihiin bulshada deegaanka Soomaalida. Haddaba maruu ka hadlaya mas-uulkani arrimaha dhinaca doorashada iyo weliba u diyaargarowga xisbiga ONLF ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii horta xisbiga ONLF waa xisbi muddo dheer halgan hubaysan kusoo jiray, oo sida aan ogsoonahay xukuumaddii macangaga ahayd ee muddada 30-ka sano ah ku amarku taagleynaysay guud ahaan dalka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, mid cadaadis iyo xasuuq baan ku haysay bay ahayd. Xisbiguna waxyaabihii uu ka dhashay dhibaatadaas iyo tacdiyadii loo geysanayay ee dadka Soomaaliyeed buu ka dhashay, ama ahmiyaddii lagu aasaasay ay ahayd iyo u istaagidda aayaha ummadda Soomaaliyeed. Markii hadda isbeddelku yimidayna wuxuu noqday xisbi siyaasiya. Sida la ogyahay, halganku noocyuu yeelan karaa, mid hubaysan oo qoriya iyo mid siyaasi oo qalin ku beesgaraysan. Marka intii hadda isbeddelku dhacay, xisbi siyaasi oo qalin ku halgamaya oo afkaartiisa siyaasiga iyo ahmiyaddiisa iyo yoolka uu aasaasan yahay nidaam nabadgelyo oo qalin ah ku fulinaya ayuu noqday. Waxaan ogsoonnahay intii isbeddelku dhacay mar hore ay doorashadu in la qabto xilligeedu ku beegnayd, sababo jiray awgood waa tii ay dib u dhacday. Xisbigu markaa diyaargarow ballaadhan buu ugu jiraa doorashada lixaad ee la filayo waddanka inay ka qabsoonto. Isaga iyo bulshadiisa iyo taageerayaashiisuba waxay runtii aada ugu rajo wen yihiin mar inay doorasho xalaali waddanka ka dhacdo, inkastoo aynan hadda ka hor waddankeena kasoo jirin. Hadda waa wareeggii lixaad, intii wareegyadii hore o dhan ba aynan kasoo jirin in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo cadcadaana oo shacabku wixii ay rabitaankooda ku doortaan ay si xalaala usoo baxaan. Laakiin haddana rajo ka duwan baan qabnaa sanadkan ama wareegga lixaad. Isbedelkii kadib waxaa muuqata Fagaarayaal muhiima ama isbeddel muhiima oo ilaa heer deegaan iyo ilaa heer dalba ah, kaas oo la filan karo doorashada lixaad ee nagu soo wajahan in ay noqon doonto mid ka duwan doorashooyinkii hore. Shacabka Soomaalida, deegaanka Soomaalida ku noolna waxa ay mar walba sugayeen inay timaado fursad ay codkooda ku dhiibtaan oo cid iyaga ay doorteen ay matasho. Marka xisbigu isagoo ka duulaya halkaas oo danta shacabku, xisbigu mar walba wuxuu ka duulayaa danta ummadda Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida. Marka isagoo taa ka duulaya, doorashada lixaad ee fooda inagu soo haysa si ballaaran buu ugu diyaar garoobay. Barnaamijyadii siyaasiga ee doorashada lagu galayayna wuu diyaariyey. Rajo buuna ka qabaa xisbigu in uu doorashadan, haddii ay mid cadaalada noqoto, inuu ku guuleysanayo, isagoo ku kalsoon shacabkiisa, popularity-ga iyo kalsoonida bulshada uu haystana ay mid heer aada u sareysa ay tahay. Waxaa marka aan ku rajo weynahay inay doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ay wareegan lixaad ee la filayo food inagu soo haya ay dhici doonto. Waxaanan hubnaa oo aan kalsooni buuxda ku qabnaa taageerada shacabka deegaanka Soomaalida.
Dhinaca kale, mas-uulkan ayaa waxa uu caddeeyey in xisbiga ONLF uu haatan wada shaqayn wacan oo ku aadan arrimaha dhinaca amniga iyo weliba guud ahaanba u diyaargarowga doorashooyinka lixaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya, xisbiyada uu bahwadaagta la leeyahay iyo weliba xisbiga Barwaaqo ee haatan hayo talada dalka iyo weliba deegaanka Soomaalida.
Maamulka deegaanka ka jira iyo guud ahaan xukuumaddaba xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn wanaagsan baa naga dhexaysa. Way dhici karaysaa ama ashkhaas ama mararka qaar waa la kala fikir duwanaan karaa, amaba waxyaabaha qaar oo laga yaabo in social media la isu yaro marmariyo, dadka qaar inay u arkaan inuu dagaal jiro ama la isku dhacsan yahay. Laakiin totally ururku wuxuu caddaynayaa xukuumadda deegaanka iyo guud ahaan dowladda federaalka haba inuu xiriir wanaagsan la leeyahay. Xiriirka wanaagsan iyo dulqaadka ONLF ay sameyneysa iyo just political majority-ga ee ONLF ay muujinaysa waa mid horseeda in ay maanta deegaankeenu nabad ahaado, haba yaraatee una wax colaad iyo wax xabadii ayna ka soconin. Dadkeenu uu hadda uu u baahan yahay uun qaabkii intii loo mideeyo, loo jiheeyo, xuquuqdiisa uu uga hadli lahaa, doorasho uu isagu rabitaankiisa cid uu doonayo uu ku doortayna ay dadku loogu diyaarin lahaa.
Dabayaaqadii, xisbiga ONLF ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay xisbiyada sida dhow oo la shaqeynaya golaha doorashooyinka ee dalkan Itoobiya iyo weliba dowladda, gaar ahaan arrimaha ku aadan sidii doorashadani lixaad ee ka qabsoomi doonta dalkan Itoobiya u noqon lahayd doorasho ay ku dheehan tahay dimuqraadiyad iyo weliba cadcadaan.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya. Mas-uulku mar uu sidoo kale uu ka hadlayay xisbigu inuu wax ka qabtay soo dhicinta xaquuqda bulshada ku nool magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in xisbiga ama ururka ONLF uu door weyn ka qaatay soo dhicinta xaquuqaha bulshada ku nool magaalada Addis Ababa.
Waxaa la wada ogsoon yahay ONLF intii ay xafiis ka furatay Addis Ababa, xafiiska arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dowladda. Xafiiskani waxyaabihii ugu horreeyey ee uu ahmiyadda koowaad siiyey wuxuu ahaa jaaliyad ballaaran amaba Soomaali ballaaran oo waxaa joogta Addis Ababa ku nool. Soomaalidaas marar kala gedisan ama xilli kasta waxay la kulmaysay dhibaatooyin fara badan dhinaca adeega iyo dhinaca guud ahaan joogitaanka iyo xuquuqaha ay asaasiga ay leeyihiin. Maadaama ay xaruntii dalka tahay Addis Ababa, Addis waa magaalo caasimada, sagaalka dowlad deegaan, Sidaama markii lagu daro 10, 10-ka dowlad deegaan iyo labada maamul magaalo ee dalka ka jira, bulshada ku nooli way u siman tahay magaalada Addis Ababa. Soomaaliduna dadkaas bay ka mid tahay. Inay marka xuquuqdeeda asaasiga ah hesho waxyaaba ay ku dhibtoonaysay bay ahayd hadda ka hor. Waxyaabihii markii u horreysayba uu ururku markuu xafiis xaan ka furtay uu ahmiyadda koowaad siiyey waxay ahayd in jahaliyaddaas uu u dhaqdhaqaaqo oo uu jahaliyaddaas iyo isku xidhkeeda iyo abaabulideeda uu awoodda saaro. Taasna waxay dhashay maanta in Addis Ababa jahaliyad ballaaran baa ka jirta oo ururku uu leeyahay si guud, ama jahaliyadda Soomaalida ee magaalada Addis Ababa joogta, in at least tusaalahaan maayarkii hore ee hadda ka hor magaalada jir laga bedelay, Takele Uma, inta aan Adanech Abebe iman, in aan la kulanay, ururku la kulmay magaalada Bole Mikael iyo adeegyada ka jira iyo Soomaalidu siday ugu dhibtoon tahay. Guri kira ay degan yihiin, aqoonsi xitaa ma guri kira number baa looga baahan yahay, aqoonsi xitaa ma qaadan karaan. Marka dadkaas in ay helaan adeegooda, tusaale ahaan Soomaali ilaa dhowr boqol kor u dhaafaysa in aan mar diiwaangelinay oo aqoonsi la siiyey baa dhacday. In Boole iyo magaaladan xaafadda Soomaalida wax laga bedelo jidadkeeda, codsi aan hadda ka hor gudbinay bay ahayd, maadaama ciriiri badan iyo saxmad iyo qashin iyo waxyaaba fara badan lagu jiro. Dhowr laamiyo ama dhowr wadooyin oo cobblestone ayaa arrinta iyadoo laga duulaya taa kale uma maayarkii hore uu hirgeliyey. Guud ahaana jaaliyadda halkani in matalaad siyaasadeed iyo matalaad xuquuqeedba ay yeeshaan oy dad jira oo jooga caasimadii dalka ay ahaadaan, dadaal fara badan oo aan gelinay baa jira, oo inahaas aan kuu taabtay ay qayb ka yihiin. Waxaanu ku howlanahay hadda, iyadoon keliya arrimaha doorashada ahayn, haddana arrimaha jiritaanka Soomaalida Addis Ababa joogta, ama arrimo baasboor ha noqdaan ama arrimaha aqoonsiyadaas ay caqabaduhu ka haysteen iyo adeegyada guud ha noqdaan, in ufudaydinta facilitiyada muhiimka ah ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee Addis Ababa ku nool, communitygaas inay helaan, dadaal fara badan baan ka wadnaa, waanu ku howlanahay hawshaas.
Waa hagaag. Xeerlaalinta guud ee federaalka Itoobiya ayaa wada tashiyo ay diyaariyeen golaha wakiilada shacabka iyo hay-adaha bawadaagta ay kaga doodayaan bayaanka nidaamka maamulka dowladda federaalka ay u xil saartay adeegyada shacabka ay u hayaan. Nidaamka cusub ee maamulka federaalka ayaa xukuumadda ka caawin doona in aysan xaqa iyo xaquuqda shacabka u adeegsanin, islamarkaana nidaamkan cusubi uu fursad ku abuuri karo ay ku dhaqdhaqaaqaan awoodaha maamulka federaalka. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Itoobiya oo toos idinka imanaya Addis Ababa. Markana gobolka Shabeelle waxaa ka socda howlo horumarineed oo kor lagu qaadayo horumarka adeegyada bulshada ee u baahan tahay. Wariyaha.